Daawade, adiguna 2025 ayaa tahay iskaabule, halka ninkaana uu arooskiisa ku bixiyay hanti adduunyo oo dhan 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Milkiilaha shirkadda Amazon, ninka lagu magacaabo Bezos, oo 61 jir ah, ayaa dhigtay arooskii qarniga, waxa uuna ku fangareeyay hanti adduunyo oo dhan 50 milyan. Bezos ayaa waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Mrs Sanchez oo iyaduna 55 jir ah, kana shaqeysa TV caalami ah. Lamaanahan ayaa dhigtay arooskii qarniga iyo sidoo kale arooskii sanadka, waxayna arooskooda ku fangareeyeen hanti aan caadi ahayn. Qiyaastii 200 oo qof ayaa lagu casuumay xafladan ama munaasabadan arooska ah, taasi oo ka dhaceysay jasiirad yar oo markaasi lagu magacaabo San Giorgio. Si lamid ah, qarashka rasmiga ah ee ku baxay arooska ayaa waxaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah ilaa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan in hantidu ay intaasi ka badan tahay, balse tiradan ay tahay keliya qiyaas. Xidigaha warbaahinta, jilaayaal, fanaaniin iyo sidoo kale dad boqortooyo kasoo jeeda ayaa waxay dhammaantood u safreen magaalada Venice si ay markaasi uga qayb galaan arooska qarashka badan ku baxay ee aasaasaha shirkadda Amazon, Jeff Bezos, iyo sidoo kale haweeneyda ka shaqeysa telefishinka caalamiga ah ee Mrs Sanchez. Sidoo kale arooskani waxaa kasoo muuqday dad caan ah, kuwaasi oo isugu jira jilaayaal, fanaaniin iyo sidoo kale dad kale oo caan ka ah baraha bulshada caalamka. Munaasabadan ayaa waxa ay socotay in ka badan 3 maalmood. Sidoo kale dadka deegaanka u dhashay ama magaalada u dhashay ayaa arrintan waxa ay ka muujiyeen dhaleeceyn, maadaama ay ku eedeeyeen in dalxiiskan ama munaasabadan arooska ah ay tahay kabadbadis, islamarkaana ay saameyn ku yeelanayso cimilada wadanka. Haddaba daawade, adiga qudhaada hanti dhan 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah ma ku bixin lahayd arooskaaga haddii aad awoodo? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada, waa noo muhiim.